Kulanti wanaagsan ee daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka aanu idinka haynay maanta oo Jimcaha bisha shanaad ee sanadka 2020kuna ay tahay 15. Wararka maanta aanu idin hayno runtii oo aada u xiiso badan, islamarkaana ku saabsan wadankan Sweden iyo caalamkaba, waxay idinka imanayaan stuudiyahayaga wadanka Sweden, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Barkad Cabdilaahi Maxamed. Warka waxaynu ku bilaabaynaa wadanka Sweden ayaa aada uga cadhooday, si kululna runtii uga jawaabay hadal ka soo yeedhay wadanka Denmark, hadalkaas oo ahaa in Denmark ay sheegtay inay furayso xuduudahooda wadamada Jarmalka iyo Norway, laakiin aanay furaynin xuduudka ay la leedahay wadankan Sweden. Wasiiradda ganacsiga ee wadankan Sweden, haweeneyda lagu magacaabo Anna Hallberg, ayaa maanta ka hadashay arrintan. Wasiiradda ayaa sheegtay in xukuumadda wadanka Sweden ay aada uga xun tahay hadalka kasoo baxay wadanka Denmark, kaasoo ah inay doonayaan inay furaan ama xisbiyo badan oo xitaa ka mid ah wadanka Denmark ay ku taliyeen in la furo xuduudka Denmark ay la leedahay wadamada Jarmalka iyo Norway, laakiin aan la furin xuduudka Denmark ay la leedahay wadankan Sweden. Wasiiradda ayaa arrintan ku tilmaamtay inay tahay cunsuriyad cadda oo wadanka Denmark kula kacay wadanka Sweden iyo weliba dadka reer Sweden, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid aan marnaba la qaadan karin. Wasiiradda ayaa sheegtay in dalkan Sweden ay aada uga xun yihiin in Denmark ay furto xuduudka ay la leedahay wadanka Jarmalka, islamarkaana ay ogolaato in dadku u kala safraan wadamada Denmark iyo Norway, laakiin ay iska fogeeyaan ama ay diidaan dadka reer Sweden. Wasiiradda ayaa sheegtay in arrintaasi ay tahay mid aada looga xumaado, islamarkaana aanay fahansanayn ilaa iyo imika hadday yihiin xukuumadda Sweden waxa ay Denmark arrintaa uga jeedo. Wasiiradda ayaa sheegtay in asxaab badan ama xisbiyo badan oo ka mid ah wadanka Denmark ay ku doodeen inaan la furin xuduudka Denmark ay la leedahay Sweden, iyagoo sheegay inay ka baqayaan in xanuunka coronavirusku uu kusoo faafo wadankooda. Wasiirad Anna ayaa sheegtay in arrintani ay u muuqato ama ay tahay warbixin qalada iyo macluumaad qalada oo wadanka Denmark ay ka haystaan wadanka Sweden, islamarkaana xukuumadda Denmark ay si qalada u fahantay siyaasadda ay Sweden qaadatay ee ku saabsan xanuunka coronaviruska. Wasiiradda ayaa sheegtay inay xidhiir wanaagsan leeyihiin wasiiradda dhigeeda ee wadanka Denmark, islamarkaana ay si toosa ula xidhiidhay ayna u sheegtay inaanay macquul ahayn in Denmark ay u fahanto in wadanka Sweden oo dhan uu xanuunkan uu ku faafay, iyadoo sheegtay inay kala hadashay wasiiradda reer Denmark in gobolada koonfurta ee xiga dhinaca Denmark aanu haba yaraatay xanuunkani si aada ugu faafin. Wasiiradda ayaa sheegtay in wadanka Denmark ay u gudbiyeen warbixin ay ku sheegayaan in gobolka lagu magacaabo Skåne ee koonfurta wadankan Sweden, islamarkaana xuduudka laleh wadanka Denmark, uu aada uga yaryahay marka la eego dadka uu coronavirusku ku dhacay magaalada caasimadda wadanka Denmark ee Copenhagen. Xukuumadda Sweden ayaa ugu dambeyntii ugu baaqday wadanka Denmark inay ka fiirsadaan tallaabada noocaas oo kale ah. Haddii tallaabada noocaas ay qaado oo wadanka Denmark uu furo xuduudada uu la wadaago wadanka Jarmalka iyo Norway, islamarkaana uu furi waayo ama ay diidaan inay furaan xuduudka ay la leeyihiin wadanka Sweden, in arrintaasi ay keeni doonto khilaaf xor leh oo labadan wadan ka dhex dhasha. Dhinaca kale ee wadanka Denmark, warbixintan ay soo saartay ee ka cadhaysiisay ee wadanka Sweden ayaa waxaa ka hadashay ra-iisul wasaaraha wadanka Denmark, haweeneyda lagu magacaabo Mette Frederiksen. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegtay in mushkilad ka haysato inay furaan xuduudka ay la leeyihiin wadanka Sweden, sababtuna ay tahay in wadanka Sweden ay aada ugu badan tahay dhimashada dadka xanuunka coronaviruska u dhimanaya iyo weliba kuwa uu ku dhacay, iyadoo xustay in arrintaasina ay werwer badan ku hayso wadanka Denmark. Ra-iisul wasaaraha Denmark ayaa sheegtay oo intaa ku dartay in saxaafadda iyo warbaahinta wadanka Denmark ay si fiican ula socdaan waxa ka dhacaya ama waxa ka socda wadanka Sweden.
Iyadoo intaa ku dartay in xisbiyada wadanka Denmark ayna dooneynin in la furo xuduudka ay la leeyihiin wadanka Sweden. Ra-iisul wasaare Mette ayaa sheegtay inaanay dooneynin inay arkaan dadka Swedishka ah oo ku daashan daashoonaya barxadaha waaweyn ee ku yaala caasimada Copenhagen waqtiyada dalxiiska, iyadoo iminka la gaadhay xiliyadii dalxiiska loo bixi jiray ee samarka, islamarkaana ay ka warwarsan yihiin in sida imikaba ay ku arkaan caasimada Stockholm oo ra-iisul wasaaruhu ay ku sheegtay inay tahay mid iska furan oo dadku ay isdhex marayaan oo barxadaha waaweyn iyo suuqyada ay dadku ka buuxaan, iyadoo xustay inaanay dooneynin in dadka Swedishka ay sidaasoo kale ay u dhex maraan ama ugu daanshoodaan wadankooda. Xisbiyada wadanka Denmark ayaa dhammaantoodba iyagu diiday oo sheegay inaan la furin xuduudka Denmark uu la leeyahay ee wadanka Sweden, islamarkaana aan loo fududaynin dadka Swedishka ah inay soo galaan wadanka Denmark. Arrintaas waa arrinta ay wadanka Swedenna ay aadka uga cadhoodeen, sida aynu warkii horeba kusoo sheegnay arrintan iyaguna ay ka jawaabeen. Waayahay daawadayaal, haddii aynu eegno warkeena labaadna, ra-iisul wasaaraha wadankan Sweden Master Stefan Löfven ayaa maanta la kulmay suxufiyiinta ama wariyaasha ajnabiga ah ee ka shaqeeya wadankan Sweden. Ra-iisul wasaaraha ayaa suxufiyiinta ama wariyaasha ajnabiga u sharaxay siyaasadda Sweden ee ku saabsan xanuunka coronaviruska. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday wariyaasha ajnabiga ee ka shaqeeya wadankan Sweden inay u gudbiyaan warbaahinta iyo wakaaladaha ay u shaqeeyaan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta wadankan Sweden. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay suxufiyiinta ayaa sheegay inay waajib ku tahay inay xaqiiqda runta ay u gudbiyaan caalamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi noloshu maaha wadankan Sweden sideedii caadiga ahayd ee dabiiciga ahayd uma socoto. Ra-iisul wasaaraha oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi Sweden noloshu ma socoto sidii caadiga ahayd, laakiin istaraatiijiyadda iyo siyaasadda ee ay Sweden qaadatay caalamku qalad weyn ayay ka fahmeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa ku daray in sawirka guud ee laga qaatay wadankan Sweden wadamo badan oo caalamka ka mid ah ay u fahmeen si qalada, islamarkaana ay tahay in loo gudbiyo warar saxa oo arrintaa sheegaya. Ra-iisul wasaaraha oo arrintan ku celceliyey ayaa sheegay in noloshu wadankan Sweden aanay u soconin sidii caadiga ahayd, sida dad badan oo caalamka ay u qaateen ama ay fahamsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in tilmaamaha iyo tacliimaha kasoo baxaya hay-adda caafimaadka ee wadankan Sweden aanay ahayn waanooyin dadka lagu waaniyo, laakiin ay tahay amar qasaba oo dadka la furay inay qaataan. Ra-iisul wasaaraha oo wariyaasha u duur xulay ayaa sheegay in siyaasadda ay wadankan Sweden kula macaamileen xanuunka coronavirusku uu noqday mid aada looga hadalhayo caalamka oo dhan, islamarkaana ay diiradda saartay saxaafadda caalamka iyo weliba dowladaha caalamku. Arrintaasina ay ka timid, sida uu sheegay, in warbixinno qalada oo laga gudbiyey wadankan Sweden. Ra-iisul wasaaraha oo wariyaashan ee kala hadlayay arrintan ayaa sheegay inay waajib tahay inay soo bandhigaan in Sweden ay samaysay xakameyn. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi runtii wax badan baanu xakamaynay, laakiin bandow maanu gelin wadanka, laakiin taa beddelkeeda waxaanu soo saarnay amaro iyo warbixinno aanu dadka farayno oo ah sidii aanu xanuunkan u faafi lahayn, iyadoo dadkuna ay amarada dhammaantooda qaateen. Ra-iisul wasaare Stefan Löfven ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in wadankan Sweden sida wadamada kale caalamkuba ay uga fakerayaan uu isaguna uga fakerayo arrintan coronaviruska, taasoo ay ku dadaalayaan inay badbaadiyaan nafaha, islamarkaana ay ilaaliyaan caafimaadka dadkooda, islamarkaana ay u fududeeyeen wax kasta oo arrintaas suuragelinaya. Waayahay daawadayaal, iminkana haddii aynu eegno in xaaladihii ugu dambeeyey xanuunka coronaviruska iyo wadankan Sweden iyo dadka u dhintay iyo dadka uu ku dhacayba, in hay-adda caafimaadka ee wadanka Sweden ayaa maanta sheegtay in xanuunkan ay u dhinteen 117 qof, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee dadka xanuunkan ugu dhintay ee wadanka Sweden 3646 qof. Madaxa hay-adda caafimaadka ee wadankan Sweden, Master Anders Tegnell, ayaa shirkoodii jaraa'id ee maanta ku sheegay tirada guud ee uu xanuunkan ku dhacay wadanka Sweden ee ilaa iyo imika ay xaqiijiyeen inay gaadhayso ama ay tahay 29,207 qof.
Iyadoo 24kii saacadood ayna soo dhaafay uu xanuunkan ku dhacay 625 qof. Master Anders Tegnell ayaa sheegay in wadanka Sweden gobollo badan oo ka mid ah uu xanuunkani hoos u dhacay, halka goobo kalena xanuunkani uu xoogaa sare u kacay. Hay-adda caafimaadka ee wadankan Sweden ayaa sheegtay in dadka imika xaaladoodu ay culus tahay ay gaadhayaan 1800 oo qof, iyadoo dadka imika ku jira goobaha lagu xanaaneeyo ama lagu hayo dadka xaaladoodu ay culus tahay ee intensive care ay gaadhayaan 400 oo qof, iyadoo hay-addu sheegtay in tiradan 400 ee qofa ay tahay markii ugu horreysay ee halkaa gaadho ay sidaa hoos ugu dhacdo, iyadoo waqtiyadii lasoo dhaafay ay goobtaa ku jireen ama lagu hayay dad 1000 qof sare u dhaafaya. Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa wararkii ee wadanka Sweden. Xukuumadda Sweden ayaa sheegtay in shirkadaha iyagu wax isdaba mariya ee doonaya inay qaataan lacagta ay xukuumaddu ugu talagashay in shirkadaha lagu caawiyo inay saari doonaan ganaax aada u badan, kaasoo gaadhaya muddo 6 sannadood oo xadhiga. Wasiiradda maaliyadda ee wadankan Sweden, haweeneyda lagu magacaabo Magdalena Andersson, ayaa sheegtay in shirkadaha doonaya inay helaan lacagta ay xukuumaddu ku caawinayso inay noqdaan ama looga baahan yahay inaanay ahaan shirkado hore loogu lahaa canshuure, islamarkaana aanay shirkadahani ahayn kuwo u qeybiyey lacagtii ay hayeen dadka shirkadaha sheerka kuleh. Xukuumadda ayaa soo saartay mashruuc ballaaran oo lagu caawinayo shirkadaha si aanay u kicin inta lagu jiro xaaladan coronaviruska, laakiin xukuumadda ayaa ka digtay in shirkadaha qaarkood ay wax isdaba mariyaan iyagoo doonaya inay lacagta qaataan. Xukuumadda ayaa sheegtay in shirkadda lagu qabto wax isdabamarin iyo waraaqahooda uun saxnayn inay la kulmi doonaan xadhig gaadhaya muddo 6 sannadooda. Xukuumadda Sweden ayaa iyadu soo saartay sharcigan lagu caawinayo shirkadaha oo lagu maalgelinayo, iyadoo xukuumaddu xustay in shirkadaha xaqa u leh la siinaya ay yihiin shirkadaha qiyaastii ee maaliyadoodu ay hoos u dhacday 30% ee ku waxyeeloobay xanuunkan coronaviruska. Wasiiradda Anderson oo la hadlaysay wakaalada wararka ee wadankan Sweden ayaa sheegtay inay waajib tahay in lacagtan lagu caawinayo shirkaduhu ay u tagto ama ay helaan shirkadaha sida dhabta ugu baahan. Waayahay daawadayaal, haddii iminka aynu gudubno warkeena kale, xukuumadda wadankan Sweden ayaa ku hanjabtay inay xidi doonto maqaaxiyo badan iyo weliba hodheelo badan oo kuwax laga cunaa haddii ay ilaalin waayaan nidaamka ay xukuumaddu u dejisay, iyadoo xukuumaddu sheegtay inay jiraan maqaaxyo badan oo dad aada u fara badan ay isugu yimaadaan oo iyagu buuq fara badan uu ka jiro ama dadku ay aada uga buuxaan. Wasiiradda arrimaha bulshada ee wadankan Sweden, haweeneyda lagu magacaabo Lena Hallengren, ayaa shir jaraa'id oo ay maanta qabatay waxay ku sheegtay inay awood buuxda u siiyeen dowladaha hoose iyo goboladu inay xidi karaan maqaaxyaha iyo hodheelada lagu arko inay dadku ka buuxaan, islamarkaana aan ilaalinaynin sharcigii kala fogaanshaha. Wasiiradda ayaa sheegtay inay sharcigaa soo saareen, islamarkaana goboladu ay awood u leeyihiin inay xidhi karaan hodheelada habeenkii lagu caweeyo ama dhiskooyada iyo weliba maqaaxiyaha iyo kafeteriyaasha ay dadku wax ka cunaan haddii ay ku arkaan in ay buuq fara badan ka jiro ama ay dadku aada isugu soo buuxsamaan. Wasiiradda ayaa sheegtay inay aada u jeclayd in qaanuunkan aanu soo bixin ama aan la xidhin hodheelada, laakiin ay u muuqato iminka inay dhici karto in la xidho hodheelo badan iyo weliba maqaaxiyo badan. Waayahay daawadayaal, iminkana haddii aan eegno warkeena kale, xukuumadda wadanka Sweden ayaa sheegtay inay ciqaab kulul ay duldhigi doonto ama ay ku ridi doonto dadka iyagu u geysta hanjabaada ama tacadiyada dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka iyo weliba dadka suxufiyiinta ee warbaahinta ka shaqeeya. Xukuumadda ayaa hore u soo saartay sharci dhigaya in qofka u hanjaba dadka booliska ah ama dhibaatada u geysta in ciqaab adag la mariyo, iyadoo xukuumaddu iminkana soo saartay amaradan cusub ee lagu ilaalinayo dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka ee dhakhtarada iyo weliba kalkaalayaashu ay ku jiraan iyo weliba dadka suxufiyiinta ah ee ka shaqeeya arrimaha warbaahinta. Wasiirka cadaaladda ee wadankan Sweden, Master Morgan Johansson, Ayaa sheegay in suxufiyiintu ay hayaan shaqo aada u muhiima oo dimuquraadi ah, islamarkaana iyagana ay waajib ku tahay inay indhaha ku hayaan oo la socdaan dadka u hanjabaya saxaafadda ama doonaya inay aamusiyaan iyo weliba kuwa doonaya inay raad xun ku sameeyaan. Go-aankan cusub ee kasoo baxay xukuumadda ee lagu ilaalinayo dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka iyo weliba dadka warbaahinta ka shaqeeya ama wariyaasha ayaa yimid kadib iyadoo dhowr jeer ay la kulmeen hanjabaado iyo weliba dad doonaya inay dhibaato u geystaan, gaar ahaan dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka oo muddooyinkii u dambeeyey iyagu howl aada u fara badan hayay, goobaha dhakhtaradana ay dad badan oo xanuunsanaya iyo dad kaleba ay isugu imanayeen. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wadanka Norway haddaynu soo qaadano, ra-iisul wasaaraha wadanka Norway haweeneyda lagu magacaabo Erna Solberg ayaa sheegtay inay sii kordhiyeen muddadii ay xayireen safarada. Ra-iisul wasaaraha ayaa xustay inay sii socon doonto xanibaada dhinaca safaradu ilaa iyo laga gaadhayo 20-ka bisha Ogost ee sanadkan. Xukuumadda wadanka Norway ayaa sheegtay inay ka fakerayaan imika in bisha soo socota ee lixaad 15-keeda ay furaan safarada wadamada Yurub qaarkood, halka kuwa kalena ee wadamada Yurub ee kalena ay doonayaan inay furaan 20-ka bisha toddobaad. Waayahay daawadayaal, intaa waxaynu ugu dhammaaday wixii maanta aanu idinka haynay caalamka, iyadoo runtii warka ugu xiisaha badnaa ee wararkeena maanta aanu kusoo qaadanayn oo ahaa wadanka Sweden oo iyagu aada uga cadhooday hadal kasoo yeedhay wadanka Denmark, kaasoo ahaa kadib markii maalintii shalay hadashay ra-iisul wasaaraha wadanka Denmark, iyadoo sheegtay inay furayaan xuduudada ay la leeyihiin wadamada Jarmalka iyo Norway, laakiin aanay furaynin xuduudka ay la leeyihiin wadanka Sweden. Arrinta runtii Sweden aadka uga cadhootay ayaa ahayd in kadib markii ra-iisul wasaaraha ee wadanka Denmark ay sheegtay in wadanka Sweden uu yahay wadan iska furan, islamarkaana ay ka arkaan warbaahinta iyadoo dadka Swedishku ay suuqyada waaweyn iyo barxadaha magaalada Stockholm ay isugu yimaadaan, oo aanay iyaguna dooneynin haddii ay yihiin Denmark in dadka Swedishka ay sidaasoo kale u daashoodaan barxadaha waaweyn iyo goobaha laisugu yimaado ee magaalada Copenhagen iyo guud ahaan wadanka Denmark, islamarkaana ay qaadsiiyaan ama ay kusoo faafiyaan xanuunka coronaviruska. Denmark waxaa tiri Sweden xanuunku aad buu ugu badan yahay, islamarkaana ma doonayno in xanuunka noo keenaan, sida awadeedna xuduudka aan la leenahay ma furi doono. Laakiin Sweden waxay iyadu ku dacwootay, sida warka aad ku dhageysanayseen, in gobolka lagu magacaabo Skåne ee koonfurta wadanka Sweden, oo isagoo ah gobolka xuduudka la leh wadanka Denmark ee caasimadana ay u tahay magaalada Malmo, in uu ka yaryahay marka la eego dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirusku, inuu aada iyo aada uga yaryahay bay yidhaahdeen dadka uu xanuunka coronavirusku ku dhacay ee ku nool magaalada Copenhagen ee caasimada wadanka Denmark, iyadoo wadamadu labada wadan ay xidhiir sameeyeen sida ay sheegeen xukuumadda Sweden, islamarkaana dadka Swedishkana ay doonayeen fasaxyo u baxaan ama dalxiis tagaan maadaama la gelayo waqtigii samarkii, inkastoo guud ahaanba wadamada Yurub badankoodu ay si taxadar leh iminka ay u furayaan xuduudahoodii oo tartiib tartiiba, lagana yaabo inaanay jirinba dad badan oo safraa oo qof walba isagu iskii u joogsado ama uu ka gaabsado inuu safarkaa galo. Waayahay daawadayaal, warka oo idinka imanaya stuudiyaha iyaga wadanka Sweden waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Daawadayaal, intaa aanu dib u kulmanana dhammaantiinba waxaanu idin leenahay nabadgelyo.